Habeen wanaagsan daawadeel, kusoo dhawaada barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Waa Cusmaan Cabdi Xasan. Qodobada wararkeenna caawa ugu waaweyna waxay kala yihiin: ugu yaraan laba qof ayaa ku dhimatay madaafiic ku dhacday xaafada u dhow garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ahaa. Weerarkaasi iyo shir lagu waday inuu maanta garoonka Muqdisho ka dhaca oo baaqday ayaynu warbixin idinkaga haynaa. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah kuwa magangelyada ka doonaya UK oo mustaqbalka wajihi doona hab adag, sida lagu sheegay qorshooyin muran keenay oo xogayaha arrimaha gudaha. Brazil oo culays ka haysto sidii ay u xakamayn lahayd faafitaanka COVID-19, 300,000 ayaa dhimatay, kiisaskuna way kordhayaan. Ka soo qaybgalka iyo ajandaha shirka wadahadallada doorashooyinka Soomaaliya ayaa la isku mari la'yahay. Haddaba madaxda Soomaalida doorasho diyaar ma u yihiin? Waa qodobka doodda ee caawa. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha online-ka iyo bogagga bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu waday in uu ka dhaco shir u dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada iyo xubno ka socda beesha caalamka. Ujeedka shirka ayaa ahaa in xal laga gaaro khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada si heshiis looga gaaro doorashooyinka, laakiin shirkaasi ilaa iyo hadda ma uusan dhicin. Dhanka kale, saakay waxaa madaafiic lagu duqeeyey aaga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, oo ah halka uu shirka ka dhici lahaa oo ay ku sugan yihiin madaxda dalka oo dhan iyo mas-uuliyiinta beesha caalam ka socda. Haddaba faahfaahinta warkaasi iyo warar kaleba waxaa qadka si toos ah ugu jira magaalada Muqdisho waryaheena Beelle Sheegow. Beella, marka hore waxaad nooga warantaa, maanta waxaa lagu waday inuu dhaco shir Muqdisho, shirkaas xaguu ku dambeeyey?
Cusmaan, horta shirkan maanta lagu qabanaya magaalada Muqdisho waxa uu ahaa mid ay beesha caalamka soo qaban qaabiyeen, waxayna iskugu yeereen afarta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir oo keliyata iyo eega inay miiskooda hadalka soo fadhiistaan. Ujeedada shirkaasi waxay ahayd, Cusmaan, in la ogaado tabashooyinka ay qabaan maamul goboleedyada qaar, maadaama shirkii kan ka horreeyay ee looga hadli lahaa arrimaha doorashooyinka laisku mari waayey oo maamul goboleedyada qaar ay kasoo qaybgeli waayeen. Marka tabashooyinkaas in la dhageysto ayuu ah ujeedada shirkan. Shirkan waxa ahayd maanta in uu dhaco saacadda welibana galabta 4tii ama 10 saac oo galabnimo, laakiin ilaa iyo hadda ma aanu dhicin, mana garanayna sababaha ku kalifay in shirka aanu dhicin. Beri muu dhici doonaa, goorta uu dhici doono sidoo kale warkama hayno. Ilaa haddana ma ogin xarunta Afisyooni oo shirka uu ka dhici lahaa oo ku taala xerada Xalane gudaheeda waxa ka socdo, laakiin waxaa jiro kulamo gooni gooni ah iyo shirar kale ayaa jiro. Dhanka kale waxaa jiray shir oo kale oo looga hadlayay doorashooyinka arrimaheeda oo 4 maalmood socday, sida ay sheegtay madaxtooyada. Waxaana ka qayb galay oo keliyata saddex maamul goboleed. Laba maamul goboleed ayaa ka maqnaa, waxaana ahayn Jubbaland iyo
Waa tahay Beella, marka laga soo tago shirkaas maanta baaqday, waxaan maqalnay in madaafiic ay ku dhaceen xaafadaha u dhow garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, marka waana halkuu shirka ka dhici lahaa. Bal taa nooga waran waxa ka dhashay.
Cusmaan, xaafadaha ku yaala xeyndaabka Aadan Cadde garoonkiisa oo ah goobta uu shirka ka dhici lahaa ayaa madaafiic saaka aroortii hore ay ku dhaceen. Madaafiicdan cidda soo tuurtay ma la garanayo, waayo cid ilaa ay hadda mas-uuliyadda sheegatay ma jirto. Maanta waxay ahayd maalin muhiim u ah siyaasadda Soomaaliya, maadaama loo baahnaa in laga gaaro kii muxuu heshiis khilaafka doorashooyinka hareer mariyey. Madaafiicdan ayaana saaka lagu duuqeeyay goobta uu shirkaasi ka dhici lahaa. Marka waxay muujinaysaa sida ay xaaladda u cakiran tahay. Dhanka kale, haddii aad u gudbo saameynta uu leeyahay madaafiicdani, Cusmaan, waxa ay ku dhaceen xaafado ay degan yihiin dad danyar ah. Sida muuqaalada laga soo duubay goobta ay muujinayaana, waxaa la arkayaa guryo burburay, dadka dariska aha oo isku soo baxay, sidoo kale jiingado burbursan oo dhulka yaalo. Khasaare wuu jiraa, haa, wuxuu iskugu jiraa mid hantiyeed, mid nafeed oo dhaawac iyo dhimasho ayaa jiro. Tirada saxda ah ee dhimashada iyo dhaawaca ilaa hadda anaga kama warhayno, laakiin warbaahinta waxay tabinaysaa tirooyin kala duwan. Qaar baa le laba qof ayaa dhimatay, qaar kalena waxay leeyihiin saddex ayaa dhimatay. Dhaawacna wuxuu ahaa ilaa dhowr qof ayuu ahaa. Laamaha amniga kama aanay hadlin dhacdadan oo amni darada ah oo dadka ay ku dhinteen shacabka ah. Ilaa haddana war lagama hayo oo sharaxaad xataa kama aanay bixin xaaladda. Laakiin Cusmaan, annaga waxaan fursad u helnay inaan la hadalno qaar ka mid ah dadkii ay dhibaatada soo gaartay oo waxyeelada ay kasoo gaartay madaafiicdan ay ku dhaceen xaafadahooda.
Wiilka gurigan deganaa Cumar Amiir Maxamed aa layidhaha, walaalka iga weyn waay. Alxaasil sideed ruux asiga iyo macnaha islaantiisa ay ku deganaayeen guriga, ijaarow ahay. Wakaas maqadir Ilaaha ku dhacday. Hadda waa hooyahana ku dhacayaa la sheegay, waaba dhintay. Maxaa kaloon sheegi kara? Hadda hal qof le la sheego haya, macnaha islaanta lugu ay ka jabtiyaa la yidhi, cunugna lugow ka jabiyaa la sheegaa. Adoogii guriga oo macnaha ehelkaas oo haayina waa dhintay.
La sheegow oo toos magaalada Muqdisho ugu jirtay. Markana xogayaha arrimaha gudaha ee UK ayaa dejisay wax ay ku tilmaantay soo jeedintii ugu adkay, taas oo ah in dib u habeyn lagu sameeyo qaabka ay dadka magangeliya doonka ay u codsanayaan kana codsanayaan Britain. Priti Patel ayaa sheegtay in marka ugu horreysa ee dadka magangeliya doonka ah la qiimeyn doono dalabkooda iyadoo lagu salaynayo sida ay ku yimaadeen waddanka. Bushra Nuur ayaa ka warramaysa.
Waa kuwii ugu dambeeyay ee kasoo dega takada Dover kadib markii kumanaan kun oo lacag ah ay siiyeen muqallasiinta sharci darrada ku gudbiya dadka. Sanadihii ugu dambeeyay, ciidamada ilaaladu waxay soo badbaadiyeen qoysas badan. Qaarkood waxay wateen ilmo hal maalin iyo oday howlgab ah oo 97 sano jir ah. 12kii bilood ee u dambeeyey, 8500 oo qof ayaa xadkan kasoo tallaabay. Badankood magangelyadoon ayay dalbadeen. Waa tani tan ay doonayso wasaaradda arrimaha gudaha inay joojiso. Jihaad iyo Jena waxay ka yimaadeen Suuriya iyagoo maray qorshe dib u dejin rasmi ah. Xafiiska arrimaha gudaha ee UK ayaa nala soo xiriiray. Waxay gurigooda ka dhisteen Bristol, iyaga iyo labadooda wiil ee yaryar ayaa halkan ku nool.
Aad ayay noo caawiyaan. Xaafadaha agagaarkeenna ayayna soo tusaan. Taageero iyo caawinaad badan ayayna siiyaan.
Intii lagu guda jiray aafada corona, Jihaad wuxuu adeegsaday xirfadiisii dawarlanimo.
Aad ayuu u dadaalay. Waan ku faanaa.
Waa inaan u abaalgudaa dalkan iyo dadka Britishka ahba.
Xafiiska arrimaha gudaha ayaa joojiyay inuu ka jawaabo su-aalaha Suuriyaanka dalkan ku soo galay gawaarida xamuulka iyo doomaha. Nooca muhaajiriinta ee wasiirka arrimaha gudaha ay diiradda ku saartay doodii Arbacadii ka dhacday baarlamaanka Ingiriiska.
Nidaamkeenu wuxuu ku burburayaa cadaadiska dariiqada sharci darrada ah ee isku midka ah ee loo mara magangelyada oo ay fudeediyaan mukhalasiinta dambiilayaasha ah. Jiritaanka jidadka isbarbar socda waa cadaalad darro aada u weyn, iyadoo kuwa lacagta leh laga hormarinayo kuwa aadka ugu baahan.
Xaqiiqada jirta ayaa ah in tallaabooyinka maanta la soo saaray aysan waxba ku soo kordhinaynin joojinta dadka ka soo tallaabaya, waxayna caawinaadii kala laabanayaan dadkan quuska jooga.
Sanadkii 2020kii, tirada halkan ku taal Jarmalka waxay ku dhowdahay 122,000, Faransiiska in ka badan 90,000, Talyaanigu oo waxaa timid 26,000, Spainna in ka badan 88,000 ayaa magangelyo doon ka dalbatay. Zakzaki Michael hadda waa muwaadin British ah kadib markii uu dalbaday magangelyo doon isagoo halkan ku yimid gaari xamuul ah. Wuxuu si iskaa wax u qabso ah oo la shaqeeyaa hay-adda samafalka ee Citizen UK. Asalkiisu waa Eritreyaan, wuxuuna ahaan jiray garsoore. Wuxuu soo cararay kadib markii loo xiray inuu diiday inuu tanaasul ka sameeyo madax banaanidiisa.
Qaxootigu ma haystaan fursad ama waddo kale. Mararka qaar inaad noloshaada badbaadiso waa inaad u samaysaa wax khayr caadi ah. In la joojiyo dembiyada lacagta laga sameeyo waa inaysan wax u dhimin xuquuqda ay qaxootiga u leeyihiin in magangelyo la siiyo.
Inkastoo tahriibayaal badani ay leeyihiin tani waa wadada keliya, fariinta ka socota wasaaraddu waa in aan la soo dhaweyn doonin haddii ay sidan ku yimaadaan.
Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararkeenna caawa. Ciidamada Mozambique ayaa weerar ku qaaday muslimiinta xagjiriinta magaalada waqooyiga ku taalla ee Palma oo saldhig u ah mashruuc gaas oo weyn. Arbacadii ayay kooxda soo weerareen magaalada iyaga oo ku qasbay dadka deegaanka inay qaxaan. Weerarkan wuxuu ku soo aadaya kadib markii shirkadda shidaalka ee laga leeyahay Faransiiska la yidhaahdo Total ay ku dhawaaqday in ay dib u bilaabayso dhismaha goob ay ku kacayso 20 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo badda u dhow oo halkaasi shidaal laga qodayo.
Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa ku cambaareeyey Kuuriyada Waqooyi inay laba gantaal oo kuwa meelaha fogfog gaara ku riday meel u dhow badda Jabaan. Waa tijaabadii ugu horreysay oo noocan ah ilaa iyo markii uu Joe Biden noqday madaxweynaha Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha Jabaan ayaa ku tilmaamay tijaabada mid khatar ku ah nabadda iyo sidoo kalena xadgudub ku ah qaraarada Qaramada Midoobay. Militariga Maraykankuna waxay sheegeen inay si dhow ula socdaan khatarta uu barnaamijkaasi hubka Kuuriyada Waqooyi u leeyahay dalalka dariskooda ah iyo bulshada caalamka iyo saamaynta uu yeelan karo mustaqbalka dhow iyo midda fog. Doonyaha maraakiibta jiida iyo injineerada qiimeeya markay waxyaabahaas oo kala dhacaan ayaa dadaallo wada, kuwaasi oo looga saarayo markab weyn oo xamuul ah oo ku xadhimay kanaalka Suweys kuna xadhibnaa ilaa iyo Talaadadii. Markabka 200,000 oo tan ah oo la yidhaahdo Ever Given waxa uu ku dadbamay dabaylo oo badda ay ku dadbeen xooggan. Khubaraduna waxa ay rajaynayaan in hirka weyn uu ka caawinayo in uu markabka kor u qaado, taas oo u oggolaan doonta in loo jiido biyaha dhinaca aadka u badan ee moolka ah. Mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somali, halkaasi ood ka heli doonto muuqaallo falanqayn dheeraada iyo wararka ugu waaweyn. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka, nagala soco BBC Somali Twitter, Instagram iyo YouTube-ka oo hadda aad toos nooga daawanaysaan. Weli waxay noo soo socdaan caawa qaybta dambe idinkugu haynaa ka soo qaybgalka iyo ajandaha wadahadallada doorashooyinka Soomaaliya ayaa laysku mari la'yahay. Haddaba madaxda Soomaalida doorasho diyaar ma u yihiin? Caawa iyo Caalamka ayaad weli daawanaysaan. Aan idin xusuusiyo qodobada wararkeenna ugu waaweyn.
Ugu yaraan laba qof ayaa ku dhimatay madaafiic ku dhacday xaafado u dhow garoonka diyaaradaha Muqdisho, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah. Kuwa magangelyada ka doonaya UK oo mustaqbalka wajihi doona hab adag, sida lagu sheegay qorshooyinka muranka keenay ee xogayaha arrimaha gudaha. Wadahadalladii ku aadanaa doorashooyinka dib u dhacay ee Soomaaliya ee lagu waday in la isugu yimaado isuguna yimaadaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa weli si buuxda aan looga soo wada qaybgelin. Puntland iyo Jubbaland oo aan ilaa iyo hadda fadhiga ka soo qaybgelin ayaa ku doodaya ka hor inta aan shirka uusan furmin in laga wada hadlo shuruudo ay ka mid yihiin awoodda madaxweyne Farmaajo oo muddo xileedkiisu dastuuriga ahaa ku ekaa 8-dii February iyo weliba qodobo kale oo doodeenna caawa Khamiista aynu ku eegi doonaa. Mana la odhan karaa madaxda Soomaaliya doorasho diyaar ma u ahan marba haddii la diiday in la wada fadhiisto? Waxaa barnaamijka marti inoogu ah Cabdirashiid Xaashi oo ah agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya oo qadka Muqdisho toos ugu jira, iyo sidoo kale Senator Ilyaas Cali Xasan oo isna Muqdisho qadka toos ugu jira. Senator iyo Cabdirashiid, labadiinaba soo dhowaada. Cabdirashiid ayaana ku hormaraya. Maxaad ugu jawaabi lahayd, Cabdirashiid, dooda dhahaysa dowladda diyaar uma ahan doorasho maadaama ay diiday in sal iyo baar looga hadlo lagana heshiiyo qorshaha doorashada iyo oo aad idinku soo wada qorteen nooca iyo habka ay u dhacayso?
Weri horta waa ku salaamaya adiga iyo xildhibaankaba marka hore, asalaamu calaykum. Marka xiga waxaan kaga jawaabayaa doodaas. Run ahaantii maanta oo la joogo waxaa loo madlan yahay oo socda shirkii wadatashiga qaran ee doorashooyinka. Dowladda federaalka ahina way muujisay dadaalka xoogga leh ee ay gelinayso sidii uu shirkaasi u maray dhali lahaa, waddankana ay doorasho uga hirgeli lahayd. Subaxan saaka 7-dii subaxnimo madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu goob joog ku ahaa goobtii lagu ballansanaa ee shirka, taas oo caddaynaysa inay ka go'an tahay dhammaanba dowladda. Ra-isul wasaaruhu waa joogaa. Yacni waxaa muujinaysaa halkaas in dowladdu ay ka go'an tahay sida ay uga soo qaybgelayaan uguna horeeyaan shirarka.
Waa tahay, Cabdirashiid. Senator Ilyas ayaan u wareegayaa. Senator, waad maqashaa Cabdirashiid sida uu sheegay ay dowladda uga go'an tahay oo ay wax walba u sameeyeen, in Puntland iyo Jubbalandna ay diideen inay soo fadhiistaan gogasha. Marka sow lama oran karo dowladda keliya ma ahan ee qolyahaas kaleba doorasho iyaguba diyaar uma ahan? Ilyas waa ku soo laabanayaa. Senator Ilyas waa imaqli laayahay. Marka Cabdirashiid adaan kugu soo laabanaya mar kale. Cabdirashiid, dhowr jeer madaxweyne Farmaajo wuxuu ka dhawaajiyey tanaasul iyo wanaag in uu wax badan qaatay uu samaynayo si heshiis un loo gaaro. Maxaa markana diidaya in hadda mar kale uu tanaasul la yimaado, uu doorashada si ay wax u dhacaan wixii la diidan yahay uu yidhahdo bal imaada, maxaad diidantihiin, bal kaalaya aan hadda wada bilaabno wax walba?
Walaalow, dee sidaad og tahayba tanaasulku horta waa tiirka dowladnimadeenna. Mar walbana sidaad carabowdaya madaxweynaha jamhuuriyaddu tanaasul xoog loo sameeyaa arrimahan doorashooyinka. Dee tanaasulkii ugu dambeeyey shirkan baa ka mid ah. Madaxweynuhu waa kii uu ku baaqay shirku inuu Garowe ka dhaco. Deedna madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland waxay codsadeen in shirka Xamar loo soo raro. Waa kii tanaasulay, Xamar baa shirkii loo soo raray. Maanta Xamar baa la fadhiyaa. Mar walbana dowladdu waxay ku baaqdaa in ay ka soo qayb galaan walaalaha naga maqan. Marka tanaasul ma dhinaan u malaynayaa mar haddii shirkii loo fadhiyo oo madashii la joogo. Waxaa muhiima un in la isu yimaado oo dadaalada la mideeyo. Halkaas ay ka soo baxaysaa marka muhiimaddii aan lahayn ee doorashooyinka iyo sidii waddanka marxaladan doorashooyinka aan si amni ah oo nabad leh aan ugu qaban lahayn doorashooyinka.
Waa tahay, Cabdirashiid, aad baad u mahadsan tahay. Ilyas ayaan aadayaa, Senator Ilyas oo mar horena maqli waaye. Senator, sida Cabdirashiid uu sheegay, dowladda waxay samaysay tanaasulaad badan, wax badan ayay qabatay, wax walbana diyaar ayay la tahay ayuu leeyahay, laakiin Puntland iyo Jubbalandna way diidan yihiin inay yimaadaan. Marka sow lama oran karo dowladda keliya doorashooyinka iyo arrimahan ma diidane, qolyaha kaleba waa diidan yihiin?
Inkastoon ka xumahay oon deen warkiisa aanan maqlaynin, laakiin haddana saa sheegtay, waxaan aaminsanahay warkaasu waxba kama jiraan waaye. Madaxweyne Farmaajo wax tanaasul la yiraahdo oo uu sameeyey hab yaraatee ma jirto. Saa la socotid, shir kastoo la isku imaado Wuxuu ahaa caqabadda ugu muhiimsan ama ugu weyn ee mar kasta hor istaagsan in heshiis la gaaro. Hadda saa la socotay, dhowr iyo toban beri ayay waxay joogaan madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, iyagoo usoo diyaargaroobay in heshiis ay qaataan. Marka waad og tahayoo heshiiskii ama kulankii la rabay inuu dhaco, caqabadda ugu horreysay ee uu sameeyey waa markii la yiri halagu kulmo meel yiraahdo Xalane, oo ahayd goob ammaan ah loo arkay oo la isku arki karo, inuu ciidan ku qabsaday habeen saq dhexe si uu carqaladeeyo. Marka madaxweynuhu markaste wuxuu sameynayey mar kasta oo heshiis in loo soo diyaargaroobo in la gaaro, dhinaca kale wuxuu ka shaqaynaya inuu carqaladeeyo, maxaa la yidhahda, waxyaaba maaragtay, isagoo iska dhigaya dhinacana de nin oo wanaag ka shaqaynayo oo heshiis diyaar waa iska dhigayo, dhinaca kalena hoosena wuxuu kaga shaqaynaya mar kasta dee carqalad. Tanna hadda ugu dambeysay oo waxaa daliil u ah joogitaanka ay joogaan dhowr iyo tobanka maalmood madaxweyneyaasha maamul goboleedyadaasi. Meeshan hadda wax laysku haysto sideedaba waxa waaye wax cad waaye, wax qarsan ma aha. Madaxweynuhuna ay tahay inuu ogolaado saddex qodob keliya meeshan yaalo, mucaaradka iyo maamul goboleedyada hadda aa sheegtay ay ku midaysan yihiin, kuwaasoo ah madaxweynuhu in uu ogolaado ka qaybgalka la ballaariyo ka qaybgalka madasha looga hadlayo heshiis in lagu gaaro, iyo sidoo kale amniga doorashada, maadaama madaxweynuhu la og yahay doorashooyinkii hore u dhacay gobollada lagu qabtay sida uu u dhaqmay, welina uu dhaqmaayo oo awood ciidan iyo xoog uu isticmaalayo la og yahay. Marka taas iyadana in laga wada hadlo sida ay u dhacayso amnigeedii, iyo inuu saxiixo warqadda ahayd sidii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2016-kii uu sameeyey oo kale oo u saxiixay, inuu saxiixo madaxweynaha.
Laakiin maxaa diidan in la ishor fadhiisto? Waxaad leedahay qodobadaas aad dhigaysa, ma weji ka weji mawaadan la ishor fadhiisan karin? Dadka mawaysan Soomaali ahayn? Maxaa loogu kala dabqaadaya haddaysan labada dhinac ay diyaar u yihiin, haddaysan waxba jirin?
Dadku waxay wada fadhiistaan marka horta wax laga wada hadlayo heshiis lagu yahay. Madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii hore, wuxuu taagan yahay waxaan ka wada hadlayna ma jirto meeshan 17 September iyo 16-kii February ee Baydhaba recommendation ayaa keliyaha.
Waan gartay, Elias, waan kugu soo laabanaya. Cabdirashiid, waad maqashaa, senatarka wuxuu taagan yahay dhibaatada dowladday ka socotaay oo madaxweynaha wax laga wada hadlayo maluu taagan yahay, un qodobuu ku dhegan yahay. Maxaa taas ka leedahay?
Walaalow, horta dadaallo xoog laa socda oo run ahaantii waddankuna meel fiican buu marayaa. Doorashooyinkana dee heshiisyadu waa inoo diyaar, xildhibaanku waa og yahay. Waxaan qiyaasayaa inuu goobjoog ahaa markii sharcigani soo baxayey, oo ahaa heshiiskii markii sharci baarlamaanka u bedelayey, labada goloba ay isugu yimaadeen kalfadhigoodii toddobaad, oo labada goloba ay u dhammaayeen, dabeedna ay si aqlabadiya u saxeexeen heshiiskaas 17-kii Sebtembar. Waana kaaska uu durayaa xildhibaanku hadda isagoo bulshada Soomaaliyeed la hadlaya. Heshiiskaas waxaa si wada jira u gaadhay dhammaanba madaxda maamul goboleedyada, gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka ah. Waxaa loo gudbiyey baarlamaanka, iyaguna waa ka guteen waajibkoodii. Faafinta rasmigaa lagu soo saaray kabacdi markii madaxweynuhu saxeexay. Waxaynu haysanaa wax qiimo leh oo doorasho lagu aadi karo. Waxaan qiyaasayaa marka inay muhiim tahay in xildhibaanku uu qiro in heshiiskaasi horta uu yahay aasaaska. Dhammaanba madaxda maamul goboleedyadu heshiiskan bay iyaga laftoodu ayidayaan oo taageersan yihiin. Madaxda musharaxiintu xitaa kan ayay taageersan yihiin, oo markii uu soo baxay ay u wada hambalyeeyeen. Marka heshiiska inaan dhaqan gelino weeye muhiimaddu.
Waa mahadsantahay, Cabdirashiid. Senator Elias, heshiiskaas oo Cabdirashiid hadda noo sheegay oo lagu heshiiyey kaa maxaa ka qaldan haddii halkaas wadahadallada laga sii wado?
Cusmaanow, meesha waxa laga wada hadlaya horta sideedaba waddanka meel fiican buu marayaa, oo halkudhigga saaxiibadeena ah meesha inuu waddanka meel fiican marayo. Halo?
Waa ku maqalnaa, Elias, waa hadli kartaa.
Inuu meel fiican marayo iyo inuusan maraynin ma ahan issuega taagan. Annaga waxaan ka wada hadlaynaa doorashaan ka wada hadlaynaa, meesha la joogo, meeshii laga aadi lahaa. Sidoo kale kama hadlayno 17 September ma la ansixiyey mise lama ansixin, base miya mise ma ahan, iyadoo hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa sidii loo dhaqangelin lahaa, implementation baan ka hadlaynaa. 17 September waa sax, mana aha midda ay doodu ka taagan tahay, laakiin sidee loo fuliyaa 17 September, see loo qabtaa, maxaa la yidhahdaa, muddo intee la eg baa lagu qabanayaa, ammaanka see loo sugayaa, yaa qabanaya, intaasaa laga hadlaya. Waad og tahay 17 September markii la saxiixay saddex qodob baa laysku qabsaday oo dambe oo ka soo baxay, kuwaas oo ahaa arrinta maamulka Gedo iyo maxaa la yidhaahdaa Somaliland, iyo maxaa la yidhahdaa guddiga xubnaha meesha lagu soo daray. Marka issueska taagan waa inaan kuwaas abaarnaa. Ma aha waddanka meel fiican buu marayaa iyo meel xun buu marayaa, waa qadiyad aanan meesha oolin, mana ahan 17 September dooda noo taagan.
Waa mahadsan tahay Ilyas. Cabdirashiid ayaan u wareegaya. Cabdirashiid, fulinta ayuu leeyahay Senator Ilyas waxa ay dhibka ka taagan yahay. Adoo soo koobaya, maxaad leedahay?
Fulinta waa la qorsheeyey, waana la nidaamiyey. Waa tii maamul goboleedyadu ay iska soo xuleen min laba wasiir. Dowladda federaalka in laba wasiir bay dirtay. Waxay isugu tageen Baydhabo, waxay lafagureen waxyaabaha caqabadda ku ah heshiiskan inuu fulo oo doorasho la aado. Saddex qodob baa ka soo baxay. Dhammaanba wasiiradii halkaa isugu tegay, waxaan hayaa documentigaas oo lagu soo bandhigay, guddigu ay ku soo bandhigeen intii shirkan hadda Xamar ka furan uu socday. Marka waa laga heshiiyey qodobadaas oo dhan, maamul goboleedyada wasiiradii ka socdayna waa wada
Waa mahadsan tahay, Cabdirashiid. Waqtiga ciriiri nagu ah.
Koobigeedii haysataan arrimahaas.
Waa mahadsan tahay, Cabdirashiid iyo Senator Ilyas, labadiina waa idin mahad celinaya. Xusuusnaa, wararkii ugu dambeeyay ee BBC Somali waxaad ka heli kartaan bbc.com/somali. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenna Caawa iyo Caalamka. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Inta aan dib u kulmi doonno habeen dambe, nabadgelyo.